Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii gelayso 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dalab yaab leh u dirtay Somaliland. Dalabkan ayaa kusoo aadaya xilli ay taagan tahay dood ah in Somaliland ay dhammaanba ka baxdo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada dheer soo taxnaa. Haddaba waxaan eegi doonaa dalabkan yaabka leh ee dhanka Soomaaliya ka imaaday ee markaas Somaliland loo diray xilligan. Somaliland miyay aqbalaysaa mise waa ay diidi doontaa? Shacabka reer Somalilandna sidee uga falceliyeen ayaan eegi doonaa guud ahaanba dalabkan uga imaaday dhanka Muqdisho. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu markaasi sheegay hadallo yaab leh oo ku aadan dagaalkii iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaana madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Cagjar uu sheegay inaanu hal qof oo shacaba ku dhimanin deegaankaasi Dacawaley, iyadoo markaa ay xitaa dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya xaqiijisay in dad shacaba markaasi lagu xasuuqay deegaankaasi Dacawaley. Haddaba hadalkan ayaa dib usoo kiciyey markaasi xiisadda iyo guud ahaanba xaaladda deegaanadaasi ka taagan, iyadoo la tilmaamay in markii horeba ciidamada dilalka iyo sidoo kale xasuuqa geystay inay kasoo markaasi amar qaadanayeen dhanka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale wareysi dheer oo laga qaaday markaasi madaxweyne Cagjar uu sidoo kale ka hadlay sii deynta madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, oo uu sheegay in uusan raalli ka ahayn ama xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu aysan raalli ka ahayn sii deynta markaasi Cabdi Iley, balse wax tala ah oo laga weydiiyey markaasi aynan jirin, iyadoo hore loo ogaa in uu ka mid ahaa markaasi Mustafe dadka markaas sida goonida u haystay markaasi Cabdi Maxamed Cumar, oo iyagu markaa ku haystay qoys ahaan in loo dhibaateeyey oo walaalkii markaasi lagu dhibaateeyey dowladdeegaanka Soomaalida laguna dilay. Waxaana ay sidoo kale wararku tilmaamayeen in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida arrinkaasi saacadihii ugu dambeeyey si yaab leh ayaa looga falceliyey, oo dadka qaar waxay tilmaameen in ay u muuqato in Abiy Axmed isagu wax uu doono markaasi uu ka yeelayo dowladdeegaanka Soomaalida, wax tala aan laga weydiinaynin wax walba dowladdeegaanka Soomaalida ku aadan, iyadoo la ogyahay in madaxda kale markaasi dowlad deegaanada kale waddankaasi Itoobiya in aad markaasi loola tashto. Iyo dhinaca kale, magaalada Jigjiga arrin ka cadhaysiisay qeybo ka mid ah bulshada ayaa ka dhacday kadib markii la tilmaamay in la rarayo taaladii sayidka ee muddada dheer ku taallay markaasi bartamaha magaaladaasi Jigjiga. Taaladan ayaa ahayd markaasi mid muujinaysa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidoo kale taariikh markaa guud ahaanba weyn oo magaaladaasi Jigjiga aada looga xasuusanayay. Taaladan waxay ahayd beryihii dambe markaasi iyadu ruuxda ku jirta magaaladaasi Jigjiga. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba wax kabeddelka iyo raritaanka lagu sameynayo guud ahaan taalada Jigjiga ee sayidka. Iyo magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Maanta waxaa ka dhacday ciyaar markaasi kamid ah ciyaaraha markaasi ugu guud ahaanba loogu daawashada badnaa gudaha Soomaaliya. Waxaa halkaasi isku qabtay markaasi qaar ka mid ah ciyaartooyadii hore ee caalamka iyo sidoo kale Afrikaba caanka ka ahaa ee markaasi oo saddex ka mid ay halkaa tageen. Ciyaaryahanadan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey markaasi maanta magaalada Muqdisho. Garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho uu ku sugnaa Ra'iisul Wasaare Xamse ayay markaasi ciyaar ku ciyaareen. Waxaan eegi doonaa sida looga falceliyey, sidoo kale sida markaasi caalamku u arkay iyo guud ahaanba hay'adda qaabilsan dhanka ciyaaraha ee FIFA sida markaasi u aragteen. Sidoo kale aan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo dirtay dalab weyn oo ku aadan guud ahaanba xilligan in qadiyadda Somaliland si gooni ah loo eego. Wasiirka howlaha guud ee markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay markaasi ama uu sheegay in ay tahay qadiyadda Somaliland in si gooni ah loo eego. Waxaana uu sheegay in la iska dhaafo guud ahaanba xilligan maweelada iyo weliba in ismoodsiis dadkaasi la doonayay in lagu soo xirigeliyo. Waxaana uu sheegay in wax walba ay u qalanto markaasi qadiyadda iyo waxay aaminsan yihiin dadkaasi in dib loo eego. Waxaana dalabku uu soo bandhigay uu yahay in loo wareejiyo caasimadda iyo xitaa madaxweynaha haddii ay ku qancayaan arrinkaasi, oo uu tilmaamay in ay noqon karayso ugu yaraan dalab ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho. Balse waxa uu wasiirkan u muuqdaa in uu aanu ku qanacsanayn arrimaha la xiriira xilligan dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto shacabka iyo dowladda markaasi Somalilandba, taasi oo la tilmaamay in wax ay sii halaysa mooyaane waxay hagaajinaysaa markaasi aynan jirin. Waxaa sidoo kale ay jiilalka cusub ee deegaanadaasi ka dhalanaya ay ku beereysaa nacayb iyo cadaawad hor leh oo ay u qaadayaan markaasi dowlad Soomaali ah, taasoo markaa keeni karaysa in xitaa shacabku ay kala fogaadaan.
Iyadoo hore markaasi loo ogaa in siyaasadda iyo arrimaha qadiyadda lagu kala fogaaday uun, balse Soomaalinimada iyo arrimahaasi markay yimaadaan in ay dadku isku mid ahaayeen oo inta badan ma jirin markaasi colaad ka dhexaysay dadka shacabka iyo xitaa dowladda Somalilandba ma jirin shacabka Soomaaliya markaasi cadaawad gaara oo ay u qabeen. Waxaa inta badan la ogyahay in Somaliland ay mar walba qaado tallaabooyin la xidhiidha in dadka ajaanibta ee ku sugan gudaha Somaliland in laga tarxiilo marar fara badan, oo dhinaca dowladda dalkaasi Itoobiya dad fara badan oo dhashay markaasi halkaa laga tarxiilo. Waxaa la ogyahay in qoysas markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay ku nool yihiin magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee markaasi Somaliland, mana jirto wax dhibaato ah oo markaasi loo geysto ama dadkaasi la weydiiyo. Xilli Jabuuti ay sheegtay guud ahaanba inay markaa tarxiilayso cid walba, ama Soomaali ha ahaato ama markaasi Itoobiyaan kale ha ahaadaane, oo gudaha wadankeeda ku sugan. Somaliland iyadoo markaa la ogyahay in ay goor hore sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, baasaboor gooni ah samaysatay, lacag gooni ah samaysatay, sidoo kalena markaasi nidaam u gooni ah samaysatay, xuduudaheeda ay og tahay oo ay u sugan yihiin, ayaanay wax tallaaba haddana ka qaadi jirin, oo xitaa dadku markaasi ay qofku hadduu Soomaaliba yahay wax sharciya oo gudaha Somaliland lagu weydiinayay ma jirin. Marka laga soo tago garoonka diyaaradaha oo la bilaabay markaasi waqti dambe in dadka lagu weydiiyo fiisooyin, haddana qofku marka uu soo galo gudaha wax badan oo markaasi la weydiiyaa ma jiro. Guryahay meesha ku leeyihiin oo laga iibsadaa, markaasi wax walba waa caadigoodii. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa laleeyahay marka la eego tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadayso, waxay kala fogeyneysaa shacabka iyo sidoo kale waxay nacayb cusub ayay beereysaa oo la xidhiidha labada dhinac. Haddaba wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi Maxamuud, ayaa waxa uu tilmaamay in arrinkani uu yahay mid labada dhinac marka ay tahay inay si dhab ah u wada fadhiistaan, dhanka Muqdishona uu ka imaado dalab rasmi ah oo markaasi la hordhigi karayo oo markaasi lagu qancin karayo dadka iyo dowladda Somalilandba. Somaliland waxay haysataa wax walbo ay u baahnayd, wax hadda ka maqan oo ay markaasi uga baahan tahay Muqdisho ma jiro. Wax sidoo kale caalamka ay uga baahan tahay waa hal wax oo keliya, waana aqoonsi. Wax kaloo Somaliland ay u baahan tahay ma jiro, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo markaasi wax walba waa ay isku filan tahay, waana ay markaasi noolaan karaysaa intaasoo sano oo dambe. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda amni fiicanna ma haysato, wadanka oo dhan gacanta laguma hayo, qalalaase markaasi siyaasadeed baa jira oo markaa xukuumadda hadda joogta dhibaatooyin dhanka siyaasadda haysta. Waxaa wadankii jooga markaasi ciidamo kala duwan oo wadamo kala duwan ka socda, dhibaatooyin aad u badan ayaa dalkii markaasi ka taagan. In arrimahaasi laga shaqeeyo oo lagu mashquulay ahayd oo guud ahaanba markii laysku soo toostoosiyo oo ay koonfurta Soomaaliya bal wax uun la imaato geedka ama shirka, bal in markaasi la wada hadlo ayay ahayd. Balse hadda arrimaha socda waxa ay muujinayaan in guud ahaan markaasi ay dowladda Soomaaliya leedahay dabka halayla soo galo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa bixiyey wareysi yaab leh. Wareysigan waxaa qaaday markaasi BBC da oo waxyaaba badan markaasi guud ahaanba wax ka weydiisay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Arrimihii wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Dacawaley oo xasuuq ba'an ay markaasi ka geysteen ciidamada Liyu Boolisku, sida xitaa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay qirtay. Waxaana ah mas'uuliyiin ka mid ah markaa dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegeen in xasuuqu ka dhacay magaaladaasi ama deegaankaasi Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin. Waxaase madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu tilmaamay inuu hal qof oo shacab ah uusan ku dhimanin deegaankaasi Dacawaley, islamarkaana dadkii halkaas ku dhintay ay ahaayeen maleeshiyaad kasoo tallaabay xuduudka Somaliland ay la wadaagaan. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay in uu abuuray xiisad hor leh iyo sidoo kale guud ahaan dadkii shacabka ahaa ee la laayay oo dumar iyo carruur isugu jiray iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna shacab ahba ayaa la sheegay in hadda ay markaasi gadood aad u badan muujinayaan dadkii markaa iyagu deegaanadaasi kasoo jeeday. Waxaana la tilmaamay xukuumadda madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisaba in muddadii ay dowladdeegaanka Soomaalida joogeenba markaasi ay qabyaaladu noqotay halkii ugu sarreysay, dagaalada qabiiladuna ay noqdeen markaasi guud ahaan dhibaatada ugu weyn ama caqabada ugu weyn ee haysata dowladdeegaanka Soomaalida. Arrinkaasina waxaa la sheegay in xukuumaddu ay ka dambeyso oo inta badan ay bulshadii u kala qaybisay qabaa'ilo iyo sidoo kale markaa jufooyin hoose ay u kala qaybisay, oo ayna jirin markaasi cadaalad iyo nidaam markaasi sax ah oo dowladnimo oo dowladdeegaanka Soomaalida hadda lagu maamulo. Dowladdeegaanka oo dhan markaasi uu yahay uun nidaam qabali ah oo aad markaasi u liita. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay markaasi madaxweyne Cagjar sideyntii Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Oo uu sheegay inuusan raalli ka ahayn sii deyntiisa, waxbana aan laga weydiinin markaasi in la sii daayo, iyadoo la ogyahay in Mustafa Cagjar uu ka mid ahaa dadka sida goonida u haystay markaasi Cabdi Iley, waqti horena tilmaamay in isaga iyo weliba dad kaleba ay diyaarinayaan inay maxkamad markaasi la aadaan ninkaasi oo ay halkaa kaga garbaxaan. Waxaana uu tilmaamay markaasi in hadda wax laga weydiiyey ayna jirin sii deyntiisa, isla markaana uun raalli ka ahayn in la sii daayo. Haddaba maxay tahay markaasi sababta ay xukuumadda dalkaasi Itoobiya ee federaalku ay iyadu u go'aansatay in ay sii dayso madaxweynahaasi hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, ay dad badan markaasi isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey haddii uunan fasixin markaasi Mustafa Cagjar? Arrimo ayaa jiray markaasi hoose oo tilmaamayey in xukuumadda deegaanka Soomaalida xitaa ay isku dayday inay hor istaagto, balse Abiy Axmed uu markaasi go'aankaasi gaadhay, go'aankana uu ka imaaday dhanka markaasi kooxdii TPLF ee lala heshiiyey oo dhinaceeda markaasi uu ka imaaday. Marka waxaa laleeyahay Cabdi Maxamed Cumar cidda sii daysay waa markaa guud ahaan TPLF-ta Makale ayaa laga sii daayay markaasi, oo halkaa ayaa markaasi sii deyntiisa ka dambeysay. Heshiiskii waxa uu qayb ka ahaa markaasi ay wada gaadheen labada dhinac ee lagu soo gaadhay deegaanka magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Warar sidaas oo kale markaasi ayaa jiray oo wax markaasi khuseeyey ma uusan ahayn guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana uu ku bedeshay markaa guud ahaan maxaabiis kala duwanaa iyo sidoo kale nabadii iyo hubka dhigistii TPLF-tu ay sameysay ayuu qayb ka ahaa markaasi madaxweyne ama madaxweynahaasi hore dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Iley. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa la qaaday markaasi ama la tilmaamay in la rarayo taalada Sayidka oo bartamaha magaalada Jigjiga ku taalay. Muddo dheer ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn la rarayo. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen in taalada meesha ay ku taalo ayna ahayn meeshii ku habbooneyd oo ay geynayaan markaasi meel ku habboon oo ilaa 200 oo mitir markaasi u jirta goobta hadda ay ku taalo taalada Sayidka. Waa sida ay sheegeen markaasi maamulka iyo duqa ama maayarka magaaladaasi Jigjiga. Dad badan ayaa markaa iyagu saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhayay raritaanka taalada Sayidka oo taniyo markii la aasaasay ama halkaasi la saaray, iyadu goobtaasi ay noqotay goob caan ka ah guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo cid kastoo booqata markaa dowladdeegaanka Soomaalida inay taalada Sayidku meelaha dadku ay aadka guud ahaanba u qadariyaan ama u tixgeliyaan, maadaama shakhsi Soomaalida oo dhan markaasi caan ka ah, aadna loo ixtiraamo, markaasi uu halkaa guud ahaanba markaasi lagu maamuusay oo lagu sharfay. Dadka reer Jigjigana waxa ay diyaar markaasi xilligan isku diyaarinayaan inay la qabsadaan markaasi meesha cusub ee loo rari doono taalada Sayidka. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka socday wadooyin iyo sidoo kale meelo cusub oo la furay ama la dhisayo, inkastoo laleeyahay magaalada Jigjiga qaabkeedii hore ayaa markaasi dad fara badan ay cabasho ka muujinayaan oo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay oo dulmi badan markaasi uu ka dhacay. Haddana waxaa laleeyahay qaab cusub ayaa magaalada Jigjiga loo naqshadeynayaa. Magaalada Muqdishona maanta ciyaaryahano caan ah iyo sidoo kale markaasi kuwo gudaha Soomaaliya markaasi iyaguna caanka ayaa halkaasi ku wada ciyaaray. Wasaare Xamse ayaa markaasi kamid ahaa madaxda halkaasi tagtay. Waxa uu la kulmay ciyaartooyda waaweyn ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale caalamkaba laga yaqaano, waxaana ay markaa gudbinayeen sawir ah in magaalada Muqdisho ay martigelin karayso markaasi ciyaaraha ay Soomaaliya ku ciyaarayso gurigeeda in magaalada Muqdisho looga dhigo. Waxaa taasi dheeraad ah oo shuruud kale oo lagu sii xidhay ah in ay martigeliyeen ciyaaro saaxiibtinimo oo wadamada deriska ah ay u yeedhaan markaas, sida Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo wadamada kale markaasi deriska la ah Soomaaliya sida Uganda oo kale inay u yeedhaan oo ay halkaasi kula ciyaaraan home ahaan. Markaasi waxaa la tilmaamay in ciyaarahaas ay qabtaan Soomaaliya kadib markaasi ay FIFA fadhiisan doonto oo laga wada xaajoon doono in Soomaaliya loo ogolaado in ay ciyaaraha gurigeeda ku ciyaarto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.